Doontaan barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxaa ka mida godadka ama tunnelada dhulka hoostiisa mara ee ku yaala marinka Gaza ayaa markii ugu horreysay la arkay Yaxya Sinwaar, xaaskiisa iyo weliba ubadkiisa oo halkaa dhex maraya. Muuqaal ayaanu idinkaga haynaa arrintaas ku saabsan. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena saaka weeye, hawdayma la'aanin. Ma isticmaashaa smartphone ama teleefanada casriga, ama iPhone ha ahaadaan ama Android? Ma kuugu jiraan xog fara badan oo xasaasi ah, sida sawirada ehelkaaga, ubadkaaga iyo dadka la midka, oo aadan doonayn cid kale inay aragto? Ma ka baqdaa inuu mararka qaarkood lagaa jabsado ama kaa lumo oo cid kale gacanta ay ku dhigto? Haddaba inaad baqda xaq baad u leedahay, balse cabsidaas hadda ayay cirka isku shareeri doontaa marka aynu kuu soo bandhigno kambani Israa'iila waxa uu samaynayo ee dad fara badan lagu halaagay. Yaxya Sinwaar iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxo. Maxay ka wada hadleen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inku soo foodla, saaxiibayaal. Waa 14-ka bisha labaad 2024-ka, waa subax Talaada ah. Waxaynu idin leenahay subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii Subax Wanaagsane, soo dhowaada, saaxiibayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilowna wadaxaajoodkii afargeesoodka u dhexeeyey dalka Qatar, Masar, Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaa fashilmay kuna soo dhammaaday isfahan la'aan iyo haba yaraatee wax natiija oo kasoo baxday oon jirinin. Haddaba sababtu waa maxay ayaad isweydiinaysaan baan filayaa. Sababtuna waxay tahay, waxaa ka warramay oo warbixin dheer ka qoray Kana channelka la yidhaahda ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in uu Netanyahu uu xagal daaciyey shirkaasi inuusan marnaba hana qaadin, natiijana ka soo baxdo. Sidii isku hor istaagay iyo waxa uu sameeyey ayaanu u gudagelaynaa. Haddaba channelkaas ayaa report dheer qoray, sheegana markaa sirdoonka arrimaha dibadda gudaha Israa'iil iyo weliba saraakiisha difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga in ay Netanyahu la hadleen, inay Netanyahu shir ay la yeesheen, ayna ku yidhaahdeen: maadaama aynu u soconno dalka Masar oo wadaxaajoodkaas aanu ka qayb galayno, wixii Baariis ka soo baxayna Xamaas ay markaas qaadaceen, waxaynu u baahannahay inaanu shaxda bedelno oo aanu markaa la tagno qorshe cusub. Qorshihii ayagu ay soo shiileen ayay hordhigeen. Netanyahu ayaa yidhi habeenkii xalay atiga weeye oo qaadacay, ayay tiri, ayuu yidhi telefishinka Kanan ayaa yidhi. Haddana mar kale ayaan ku noqonnay, ayay yidhaahdeen, sidii oo kale ayuu dana u qaadacay. Ugu dambayntiina markii aynu baxaynay wax yar ka hor maalintii Isniinta ahayd oo shalay tahay, wixii intii ka horreysay ayaanu u tagnay, ayay yidhaahdeen. Mar labaad waxaanu ka codsanay arrintan inuu tixgeliyo oo meesha aynu la tagno wax ka duwan wixii hore. Culays badan ayaa naga haysta Maraykanka iyo caalamka, si markaa xal loo helo. Netanyahu ayaa mar kale arrintaas reject saaray. Netanyahu intaa kuma gaabsanin, weli waa soo socdaa. Waxa uu marka hore amar ku siiyey inay tagaan si kastaba ha haatee oo shirka ay ka qayb qaataan. Isla mar ahaantaana si adag wuxuu ugula dardaarmay, amarna ku siiyey, shirka marka ay tagaan Dooxo, Dooxayaan odhanin, waxaan loo jeedaa Cairo, Egypt, marka ay tagaan in ay noqdaan dhegaystayaal oo keliya, oo markaas shirka wax fikirana aysan ku darsanin, falanqaynna aysan la yeelanin. Isla mar ahaantaasna waxa uu yidhi wax jawaab ah oo wax ku oola ma siin kartaa. Hadalkan waxa odhanaya waa Kanan TV oo ah idaacadda ugu weyn ama telefishinka ugu weyn ee public broadcasting Israel. Muxuu yidhi? Reject ayuu saaray markii saddexaad. Isla mar ahaantaasna waxa uu amar ku siiyey inay tagaan markaas ay aadaan shirka, ka qayb qaataan. Hase yeeshee shirka markaa tagtaan, wuxuu yidhi, ma hadli kartaan oo idinku waxaad noqonaysaan dhegaystayaal oo keliya. Fikir kuma darsan kartaan oo waxaad miiska saari kartaan haba yaraatee ma jirto. Sida oo kalena waxa uu ku yidhi wax go'aan ah oo aad qaadan kartaan ama answer oo aad siin kartaan ma jirto. The actual English wordingku waxa uu tahay ee ku qoran jariiradu, warbaahintu ay daabacday, formal answer ma bixin kartaan ayaa layidhi. Wax formal ah oo dowlad ku saabsan ama maamul matalaya oo jawaaba aad bixin kartaan ma jirto, ayuu yidhi, oo ku wajahan markaas Xamaas waxa uu doonayo. Intaas marka uu ku yidhi ayaa waxaa meeshaas joogay oo dadkii tegaya ka mid ahaa Major General Alon nin la yidhaahdo oo odayoo muddo dheer ciidamada Israa'iiliinta militarigooda ka shaqaynayay ayaa meesha isagoo taagan ayuu wuxuu yidhi: "Anigu tegi maayo hadday xaaladdu saas tahayo, Meel aan aado garan maayo, marka anigu tegi maayo, ayuu yidhi. Dabadeedna deputygiisiibuu diray, ku-xigeenkiisiibuu yidhi, "Orodoo adigu aad." Netanyahu ayaa ka daba qaatay oo intaas ugaga haran. Isaguna waxa uu markaas uu safarka ku darsaday xubin asaga daacad u ah oo u googo'day. Ayuu yidhi, "Safarka ii raac." Xubintii ayaana safarka uga qayb qaadatay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaadee, shirkaas ayaa kusoo gabagaboobay. Haba yaraatee, shirkaas ayaa natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Haatanna waxaa la yidhi shirku 3 maalmood oo kale ayuu sii soconayaa, waxaana ka qayb qaadanaya, ayaa layidhi, group markaas low level. Low level waxa weeye juniors, dad ayagu markaas aan go'aan iyo wax kala goyn aan lahayn ayaa halkaa fadhiya oo ka qayb qaadanaya, ayaa la yidhi, maalmaha soo socda oo arrinta sii dirindilaynaya, sii jilcinaya, laakiin go'aan ma qaadan karaan. Meesha sirdoonkii Israa'iil ee halkaa tegey ay dib ugu soo noqonayaan Israa'iil. Daawadayaal, waxaa noo soo socda videoga Yaxya Sinwaar. Goordhow ayaan waddankaaga soo qaari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haatan waxaan rabaa inaan idinkala hadlo aalkan. Wuxuu noqday daruuri iyo shay aan laga maarmi karaynin. Halkan macluumaad baa ku jira. Nambarkaygan hadda halkan waxaan haystay in ka badan afar iyo 18 sano ku dhowaad ayaan haystay nambarkaas. Waxa iigu jira macluumaad aanan soo koobi karaynin. Idinkuna sidaasoo kalea tihiin. Caruurtiina sawiradeeda ku jira, xaaskiina sawiradeeda ku jira, ehelkiina ku jira, xog fara badan ayaa ku jirta. Bangigaagiibaa ku xiran ama bangiyadaadiibaa ku xiran, kaagama sheekeyn karo. Dhakhtarkaagiibaa ku xiran. Waxa macluumaad xasaasiya oo ku xiran kaagama sheekeyn karo. Inuu gacan kala galo cabsi bal qof walba uu ka qabaa, oo haddaad taleefonkaaga weydid, dhidid baa ku qabanaya meel walbaba. Si kastaba ha ahaatee, shirkad Israa'iili ah ayaa waxay samaysaa technology aan caadi ahayn, kaas oo ummad fara badan dhibaato loogu geystay. Adigoo gurigaaga joogo oon lagu arkinin oo aadan qofka wax samaynaya aadan arkaynin, aadna maqlaynin, ayaa taleefonkaaga mikrofoonka la daaraya, dabadeedna videoga la daaraya, waana lagu maqlaya, waana lagu arkayaa. Adiguna arkina maysid, maqlina maysid, mana indhalayd, mana aragtili'id, dhagali'id. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Poland, oo asagu haatan la doortay ra-iisul wasaare cusub ah, ayaa xogtan la wadaagay saxaafadda. Waxa uuna sheegay Mr Donald, waxa uu sheegay in dowladdii asaga ka horreysay ee Poland ay isticmaali jirtay spyware laga leeyahay Israa'iil. Spyware laga leeyahay Israa'iil siduu u shaqeeya waa idiin sheegi doonaa. Hadalkiisa markoo idiin soo guurinaya ay isticmaali jirtay. Waxa uuna yiri, spywarekaas waxaa la ii sheegay markii aan xafiiska la wareegay, dukumenti ayaa la ii keenay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ii keenay, waxayna ii sheegeen dowladdii iga horreysay inay isticmaali jirtay spywarekaas Israa'iil laga leeyahay. Dadka lagu dhibaateeyey ee lagu dhegaystay ee xogta loogaga aruursaday ee hameen iyo maalin xogtooda la dhuuxaya iyagoo khabar daara ah, waxa uu yidhi, unfortunately, tiradoodu xadka ayay dhaaftay, tiradoodii xadka ayay dhaaftay, ayuu yidhi. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi, xilli uu ka khudbeynaya meel uu press conference ka qabanayay, ayuu yidhi, khatarta ay leedahay arrintan ayuu ka hadlay, oo ah markaas qofka haba yaraatee wax siroo u qarsoon inaysan jirinin. Waxaa laga yaabaa inaad tahay mas-uul dowladeed, waxaa laga yaabaa inaad tahay ganacsade, waxaa laga yaabaa inaad tahay dadkeena iska caadiga ee meelahooda danahooda iska raacanaya, oo haba yaraatee wax xog ah oo dhan ood leedahay lagaa qaadanayo. Haddaba sidee u shaqeeya spywarekan? Waxa uu u baahan yahay oo keliya dhowr waxyaalood inay gacanta ay ku dhigaan oo keliya, ayaa lagu yiri warbixin dheer oo Aljazeera ay qortay iyo warbaahinta kale ee caalamkuba ay qortay. Shirkadan oo la yidhaahdo NSO Group la yidhaahdo weeye ayaa waxa ay samaynayaan, sida ugu horreysa, waxay u baahan yihiin nambarkaaga oo keliya inay helaan. Wax kaloo ay kaaga baahan yihiin ma jirto ama macluumaad kaloo adiga kugu saabsan. Haddii aysan kuwaas haysanin ah, meel aad joogtid ayay imaanayaan ayagoo taleefon ama laptop wata. Dabadeedna halkaas ayaa koodkaaga dhan la break garaynaya, waxaana lagaa guranayaa wax allaale iyo waxa ku jira. Maxay qaadanayaan ama awood ay u leeyihiin? Complete access. Wax kasta oo ku jira inaad adigu isticmaalayso oo kale ayay u isticmaalayaan oo ay kala wareegayaan. Dabadeedna mobilekaaga markay la wareegaan, devicekaaga, waxay taas u sahlaysaa nambarada kuugu jira, passwordkaaga, telefon nambarada, sawirada, messageyada, emailadaada iyo xog kasta oo ku jirta oo taleefonkaaga gudihiisa soo martay tan iyo intii markaas uu ka soo baxay warshadii samaysay oo dhan ayay gacanta ku dhigayaan. Intaasoo keliya miya? Maya. Waxa ugu khatarsan kan weeye, waxa ay awood u leeyihiin In ay speakerkaaga daaraan. Hala taleefonkayga halkaanu yaallaa, waxaa laga yaabaa in la dhegaysanayo, aniguna war uma hayo. Adigu taleefon inaad iga daawanaysaa laga yaabaa oo barnaamijkan uu kugu socdo, laakiin waa wuu dhegaysan karaa. Dabadeedna waxay daarayaan speakerkaaga ayay daarayaan, haddii ay doonaanna microfonka ayay daarayaan, kaamarada ayay daarayaan, oo way ku arkayaan meeshaad joogtid iyo waxa socdoo dhan waa lala socdaa. Intaas waxa kale oo u dheer inay labadaba isku mar daari karaan in real time, markaas laftigeeda. Ma ahan maalmo kadib iyo shalay ma ahan, markaas ay doonayaan inay sameeyaan ayaa live lagu arkaya. Si fiican baad ii fahanteen? Without any consent, ayadoo wax lagaala tashtay haba yaraatee aysan jirin. Hagaag saaxiibayaal, xubintaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan jeclahay inay ka taxadarno kulligeen dokumentiyadeenna iyo waxyaalaha markaas aanu isticmaalo. Dadka qaarkood baasaboorradooda ku jira iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa noo soo socda videoga Yaxya Sinwaar. Haddaan wax yar idin tuso inta aanan u gudbinin qodobka kan xiga, waa videogaas weeye. Mar dhow ayaan waddankaaga soo qaadi doonaa, balse marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xussein Amiir iyo weliba Ismaaciil Haniya ayaa waxa ay ku kulmeen Dooxa, Qatar ayay ku kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Halkaas ayay labadoodu ay muddo dheer ay waqti ku qaateen ayaa layidhi. Qodobada la isla shiilay ee markaas sida weyn loo lafagurana waxa ay tahay wax allaale iyo waxa ka soo baxa shirkii ka socday Cairo, Masar, haddii ayna laba qodob uusan wadanin inay mar walba Xamaas ay qaadacdo. Kow, xabad joojin, ciidamada Israa'iil inay ka baxaan oo go-aankoodii hore Xamaas ay qaateen ah ayaa dib loo adkeeyey, la iskuna afgartay inaan laga gorgortaminin, iyo weliba isweydaarsiga maxaabiista oo dad fara badan oo reer Falastiina in lasoo daayo ay doonayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, haatan waxaa lasoo gaaray xilligii muuqaalkan aan idinla wadaagi lahayn. Laba jeer ayaan daawaday, bal mar baan daawanaynaa waxaynu aragno, waan isla daawanaynaa, dabadeedna waanu falanqayn doonaa waxa noo muuqda waxa ay yihiin. Waa hagaag. Cod ma lahan. Godka hoos bay u gelayaan markay sii socdaan. Dib bay usoo noqotay video, waa bilowgii. Waa hagaag. Haddii aynu eegno sawirka Yaxya Sinwaar, hadda wuu sii jeedaa sawirkiisan, laakiin haddaanu eegno sawirkiisa real timeka ah ee kale, kaas ah. So waxyaalaha aadka loo hadalhaya waxa ay tahay dhagihiisa markuu sii jeedo iyo qofka uu yahay, dherarka, shapekiisa siduu u samaysan yahay. Anigu markaan eegay sawirkan dhowr jeer daawaday, inuu Yaxye Sinwaar yahay ayaan ku qanacsanahay, laakiin waa khaldanaan karaa, muraayadana waa xiranahay, aragtideedu ma fiicna. Idinku ra'yigiina nala wadaaga. Waxaa kaloo noo muuqda nin dhallinyaraa oo ka horeeya. Cidda kaamarada duubaysa lama arkayo, inaysan ayagu ogeyn kaamarada oo kaamarad qarsoon laga duubay iyo in kale ma kala garan karno, laakiin waxaa noo muuqda nin dhalinyaro ah oo markaa la soo socda. Taleefanadooda ayaa waxay u yihiin torch oo iftiinka ay u isticmaalayaan. Godku malahan haba yaraatee layrar. Meesha aanu aragnay godadkii hore inay layrar lahaayeen. Dabadeedna inan islaan ayaa u horeysa ama haweeney xijaaban, inan yar ayaa ku xigta, dabadeedna laba wiil oo yar yar ah ayaa ku xiga. Let's watch one more time. So ninkan waa ninka la soo soco. Daas haweeneydii xijaaban, gabadha yarta, gaban yaroo wiil ah, mid kale oo wiil ah iyo odayga.
Hagaag saaxiibayaal, sidaad arkaysaanba waxaa muuqata, anigu aragtideedu inuu Yaxya Sinwaar yahay ayaa ila tahay. Cidda duubtay, meesha laga duubay, goorta la duubay, inay hadda tahay, inay waa hore tahay, haba yaraatee ma garanin. Laakiin warbaahinta Israa'iiliintu waxay sheegayaan video cusub inay yihiin oo ay hadda heleen. Aljazeera sidaasaa ku qoran qeybteeda Ingilishka iyo Carabigaba, laakiin Brit Somali TV ma xaqiijin karto goorta la duubay, laakiin muuqaal ahaan ninkaas ayuu iila egyahay. Idinku see u aragtaan? Ma asaga mise ma ahan? Ra'yigiina nala wadaaga. Barnaamijkan, saaxiib yaal, intaad daawanayseen, hadduu haba yaraatee wax nuxura uu leeyahay, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad Brit Somali TV ku taxnaataan oo kumanaanka kun ee nagu soo biiraya bil walba aad ka mid noqotaan haddiinan horey uga mid ahayn, oo markaas rukumataan channelka, haddana gambaleelka aad furataan, si idinkana waxba aysan idiin seeginin, annakuna tayadiina iyo tiradiina aan ugu faano. Kaala iska arag.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.